Nabigeena xajatulwadaac markuu dardaarmaayay, ina dimaa'akum wa amwaalukum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum haada wa fii shahrikum haada wa fii baladikum haada. Sidaas ayuu ahaa xadiiska nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuun ka xarimay dhiiggiina iyo maalkiina siduu Ilahay kaga xarimay maalintan iyo bishaan inaad dhiiggiina daadisaan iyo inaad magaaladan aan joogo dhiig ku daadisaan, ayuu Ilaahay kaga xarimay dhiiggiina inaad banaysataan. Sidaasoo kale nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiis saxiixa, Imaam Muslim uu soo gurinaya: man sallaa salaatana wastaqbala qiblatana wa akala dabiixatana fadalika almuslimu aladii lahu dimat llahi wa dimatu rasuulih. Qofkii dukada salaadeena oo salaadii la yaqiina ee Nabi Maxamed laga soo guriya calayhi salaatu wasalaam dukado, qofkii qibladan teena qaabilo oo in qiblada muslimiinta qibla ay u tahay, wa akala dabiixatana, waxaan gowracnana cuno, qofkaas ayaa la yidhahda muslimka ku sugan dimada Ilaahay iyo dimada rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam. Ma u banaana qof muslima dhiiggiisa inuu banneeyo. Sidaasoo kale dhiigga muslimka oo la daadiyo ama dhiigga bini aadamka xaqdarro lagu daadiyo, culeyska ay leedahay Ilaahay wuxuu ka dhigay subxaana wa tacaala oo nabigeena uu noo sheega qiyaamaha waxa ugu horeeya oo ummadda lagu kala garsoori doono inay tahay dhiigga bini aadamka. Wuxuu yihi nabigeena calayhi salaatu wasalaam: awalu maa yuqdaa bayna annaasi yowma alqiyaamati fi dimaa. Waxa ugu horreeya bini aadamka lagu kala xukumi doono maalinta qiyaamaha waa dhiigaga ayaa loo kala qaadi doonaa. Imaamu Abu Daawuud ayaa xadiiskaasna warinaya. Sidaasoo kale inaad qof disho iska daaya, nabigeena wuxuu naga reebay calayhi salaatu wasalaam in qof muslimah dhiiggiisa aad la dilaayo aad ugu kaalmayso ama aad ku faraxdo. Wuxuuna yidhi: man acaana calaa qatli muslimin walow bishadri kalima. Qofkii qof muslima dhiiggiisa banneeyo, qofka qof muslima dhiiggiisa walaalkiis muslimka ugu kaalmay in la dilo, bannees maaha. Qofkii muslimka qofka ugu kaalmay in la dilo, waxaa tiri ninkaas halkaasuu soo maraaya, hebelow salaamay, qofkaas taleefanaa ku hagtay ama meeshuu joogaa sheegtay, walow bishadri kalimati, hadal haafkiis, hadal kalimad aan dhammaystirnayn haafkiis aad uga qayb qaadato qofka muslimka dhiiggiisa. Nabigana wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: jaaa yowma alqiyaamati maktuubun bayna caynihi aayisu min raxmat illah. Qiyaamo wuxuu yimaaday qofkaas ka qayb qaata qofka muslimkaa dhiiggiisa in la daadiyo ama sahlay. Qofkaas qiyaamo wuxuu imaanaa maalinta qiyaamaha asagoo indhihiisa ay ku qoran yihiin qofkan Ilaahay naxariista ayuu ku quustay. Sidaasoo kale nabigeena calayhi salaatu wasalaam in qof muslima la dila iska daaya wuxuu naga reebay nafsadantayna inaan dilno. Wuxuuna yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaan ula jeedaa dhalinyaro isqarxinayso, man qutila nafsahu bishayin cudiba bihi yowma alqiyaama. Sidaasoo kale nabigeena calayhi salaatu wasalaam isna wuxuu leeyahay xadiis kale oo isna ku micno ah: qofkii nafsadantiisaa gooyo, adduunyada ku gooyo, fi dunyaa cudiba bihi yowma alqiyaamati. Qofkii iska tuuro buur, buurta ayuu iska tuuraa naarta ku dhex samaysan. Qofkii sun cuna, sun ayaa qiyaamo lagu cadaabaa. Qofkii bir isku dilo, birtaasaa lagu cadaabaa. Sidaas daraaddeed ayaa nabiga waxaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam nin dagaalamaayo oo dagaalyahan. Markaasuu wuxuu ninkaas nin ahlu naar. Asxaabtii way shakiyeen, qalbigooda waxbaa galay, nin dagaal badan u ahay. Maalinta Khaybara ninkii dhaawac weynaa soo gaaray uu adkaysa waaya, tooriba calooshiis ka gelshay. Markaas wuxuu yidhi midkaan ahlu naar waayo, maxaa yeelay gacantiisa isku ciqaabay. Ilaahayna wuxuu leeyahay addoonkayga waa isoo degdegay, laakiin xaramtu calayhi aljanna, janna ayaan ka xarimay. Maanta haddaa nafsadan tada goyso, Ilaahay wuu kaa xarimay jannadiisa. Meesha u socoto kuwa adduunya jooga hadday ku gey karaan ayagaa geli lahaa. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay dhalinyarada la marin habaabiyey, qof muslima inaad dishana kuma bannaan. In qof muslim aad shirqoosho aad ka qayb qaadato walow bishari kalimatin kuma bannaan. Inaad isdishana kuma bannaan, maxaa yeele Ilahay wuxuu leeyahay: walaa taqtuluu anfusakum in Allaha kaana bikum raxiima. Nafsadantiina ha goynina, Ilaahay waa mid naxariis badan. Ilahay wuxuu ahaaday mid naxariis badan oo raxiim ah. Marka waxaa laga rabaa markii aad xoohay diin islaam aad sheeganayso inaad daliil uu kuu noqdo masaajid arbac, kitaabka, sunnada, ijmaac culummada iyo qiyaaska jeliga, inaad waxaad rabto aad u bandhigtaa lagaa rabaa. Hadday waafaqsan yihiin aad ku camal fasho, haddaysan waafaqsanayn aad ka fogaato. Laakiin in nashiidooyin lagu daaro, laysku kaa ooyeysiiyo, ayagana ilmahoodii dibadaha ay jiraan, laguna yidhahdo jannada waxaad ku gelaysaa inaad isqarxiso. Haddaba waxaan ku leenahay haddaad isqarxiso, qaraxaas ayaa aakhira lagu dhexelaasaa, aad isku dhex qarxinaysaa cadaabta dhexdeeda.